Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ereygaa Ilaahay baa garanaya macnihiisa. Waalqur'aani almajiid baan ku dhaartay buu Ilahay yihi, qur'aankii wanaagsanaa ee fiicnaaya waa la idinsoo saari doonaa aakhiro. Latubcaunna baa jawaabtiisa. Bal ka kaalay oo cajibuu, waxay la yaabeen an jaaahum inuu u yimi mundirun minhum, rasuul iyaga ka mid ahoo u digaya inuu gaaladii u yimid baabay layaab u qaatay. Faqaala alkaafiruuna haada shayun cajiib. Gaaladii waxay yidhaahdeen shaygani waa wax lala yaabo, ninka risaaladda sheeganaya. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, ooma markaanu dhimanno eenu carro iyo ciid noqonno, daalika rajcun baciid. Ayubcahu bay xagga hore ka dhigantay, miyaana la soo noolaynayaa? Idaa mitnaa wa kunnaa turaaban, markaanu dhimanno eenu ciid noqonno, daalika rajcun baciid, kaasi waa soo noqod fog. Macnaha ma jiro bay leeyihin, wuu fog yahayba waxay uga jeedaan maba jiro. Ilaahay baa wuxuu ihi: qad calimnaa, dhabnimo waxaanu ogaanaynaanu ka warhaynaa, waxaanu ogaanay maa tanqusu alardu minhum, dhulka ay ku aasan yihiin wuxuu ka naaqusinayo, siduu cadkooda u cunayo. Wa cindanaa kitaabun xafiid, agtayadana waxa ahaaday kitaab wax walba ilaalinayo ku qoran yihin. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum, xaqii bay beeniyeen markii uu yimi, waa qur'aanka, waa rasuulka. Fahum fii amrin mariij, waxay ku sugan yihiin arrin mukhtalid ah, way ka murugtay. Afalam yanduruu ila asamaa'i fowqahum, oo miyaanay eegin canaan bay leeyihiin samada ka sarraysa, kayfa banaynaaha wasayannaaha, sidaanuu dhisnay ee aanuu qurxinnay. Wamaa lahaa min furuuj, mana lahaa daldalool iyo dildilaac. Waalarda madadnaaha, dhulkiina waa kala fidinay. Wa alqaynaa fiiha rawaasi, waxaanu dusheeda ku ridnay oonu ku rakibnay buuro. Wa ambatnaa fiihaa, waxaanu dhulkii ka soo saarnay min kulli zawjin bahiij, nooc kasta oo nabaadka ka midoo bilic leh. Tabsiratan wa dikraa, dadkoo wax la tusayo oo lagu waaninayo. Likulli cabdin muniib, addoon kasta oo Ilaahay u toobad keenaya ayay wax tusidiiyo waana u yihiin arrimahaas. Wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, xagga kore waxaanu ka soo dejinnay baa Ilaha uhi biyo barakaysan. Fa ambatnaa bihi jannaat, waxaanu biyihii ku soo saarnay beero howray. Waxabba alxasiid waalxabba almaxsuud, iyo firi la goosanayo raashina. Waannakla baasiqaat, dhir dhaadhee geetimireed dhaadheerna waan ku soo saaray baa Ilaahay yidhi. Lahaa alcun nadiid, geetimireedkaasi wuxuu leeyahy dalc midho nadiid isa saaran oo isdulbaxay. Risqan lilcibaad, iyadoo arrintaasi arsaaqad iyo raashino ay u tahay addoomaha. Wa axyaynaa bihi baldatan mayta, biyihii waxaanu ku soo saarnay dal bakhtiyey oo dhintay oo abaaroobay baa ku noolaaday. Kadalika alkhuruuj, soo bixidda addoomuhu soo baxayaana waa sida dhulkaasi u noolaadoo kale. Suuratu Qaaf waa min asuwar almakiya, suuradaha markaa Maka ku soo degay weeyaan. Aayadaheedu waa 45. Waxaa ay koobaysaa sideed qaybood oo ay u warramaysaa aayadaheedu u kala yaallaan. Waa inkaaru lmushrikiina lilbacth, gaal aakhira ugu daran, gaaladii aakhira la soo baxayaabaa ugu daran. Aayadda koobaad ilaa shanaad macnahaasay ka warramaysa. Gaal waxaa ku adkaata aakhiro waa lagu soo celinaya, ila waa inkaar qabo aakhiro waxba kuma oga, umana sii shaqaysan, kumana sii talagelin, waxaanad ku talagelinna waa diiddaa, garna uma laha. Waxaa labaadoo Ilaahay uu ka warramaya adilatan bihubuut ilbacth, tuhbitu albacth, daliilada caddaynaya inuu Ilaahay aakhiro soo celin kara dadka. Aayadda shanaad ilaa 11 macnaha tilmaamaya. Tadkiir bilumami asaabiqati almunkirati lilbacth, Ilaahay wuxuu inagu waaninayaa ummadihii hore aakhira diidka halkay mareen, iyagiina dee Ilaahay wuu halaagay oo meeshay mareen wuu inoo sheegay. Aayadda 12 ilaa 14.
Qudrat ullaahi calaa icaadati alkhalq, sida aanay Ilaahay ugu adkayna u awood u karo inuu ummadahan aakhiro soo celiyo oy hortiisa yimaadaan bay ka warramaysaa aayadda 15. Khalqu llaahi alinsaana wa huwa raqiibun calayh. Aayadda 16, aayaadka 16 ilaa 18na waxay ka warramayaan insaankan intuu Ilaahay abuuray inuu ilaashanayo, isaga awooddiisa ku abuuray, arsaaqaya oo maamulaya, ishiisuna way haysaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Anaa ku abuuroo ku eegaye, maxaad la orordi? Gacanta Ilahay baad ku jirtaa. Xaqiiqaة almowti walbacth wa xiwaaru alkaafiri maca qariinihi yowma alqiyaama. Aayaadka 19 ilaa 30na waxay ka warramayaan geerida iyo soo noolaynta aakhiro iyo qariinkiisi oo gaalku maalintaa uu la doodayo, qariinkii shaydaankii lumiyey. 31 ilaa 35 waxay ka warramayaan hawaabu lmu'miniina wa sifaatihim, dadka Ilaahay rumeeyey iyo tilmaamahooda wanaagsan ay aakhiro leeyihin iyo siduu Ilaahay uga farxinayo. Ugu dambayntiina tahdiid limunkiri ilbacthi wa tawjiihaatu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Arrinta sideedaad ee aayaadka 36 ilaa 45 ka warramayaan waxa weeyaan Ilaahay oo gaaladii aakhira diidka aha u hanjabaya iyo wuxuu ku abaalmarin doono, nebigiisana tilmaamaya oo toosinaya bal siduu kuwaa ula dhaqmi lahaa ama uu ugu sabri lahaa dhibkooda. Qaaf waynu soo tilmaanno, waxay ka mid tahay ereyada macnahooda Ilaahay unu garanayo loo yaqaan mutashaabihaadka. Qur-aankan Ilaahay majiid buu ku sifeeyey, waa kii sharaf iyo wanaagba iska leh. Gaal wuxuu la yaabay inuu u yimi rasuul iyaga ka midi, macnaheeduna waxa weeye rasuulkaa iyaga ka midabaaba u danaba, in malag laga dhigo iyo in jin laga dhigo midna danu maaha dadka. Rasuulkaa luqadiisa ay garanayaan iyo dhaqankiisa dan buu u yahay, diinta Ilaahayna si dhib yar bay uga qaadan karaan, waanay ku dayanayaan. Qofka bani aadamka ay marka uu jaahil kaafila yahay xaquu la yaabaa. Gaaladii waxay leeyihin haadaa shayun cajiib, aakhira la isa soo noolaynaya, arrin yaab la wey. Isagaa yaab leh iyo aragtidiisa liidata. Qofkii lala yaabi lahaabaa la yaabsan ciddii la yaabi lahayd, liannahu qallooc baa arrinkiisu u yaallaa. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Iska daa Ilaahay aakhiro wax soo noolayntu ay ku adkaato markan la aasa insaanka. Dadka ile inta badan waa la aasaaye, ciidda ayaa cunto jidhkiisa sida badan, waa naadir intaanay cunin. Qofka inta kolba ciiddu ay ka cunayso cisho walba Ilaahay baa yaqaana. Bal ka waran siduu Ilaahay xaaladiisa uga warhayo, isagaa abuuray. Marka ciiddaa lagu aasana, qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Kolba intay ka naaqusayso ciiddu, ilaa waa lasii cunayaa qofkii ciidda ka xaragoon jire, Ilaahay baa og. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanay ciiddu cunin jidhka nebiyada iyo rasuullada, oo jidhka nebiyada iyo rasuullada ma cunta buuri. Markii uu asxaabigu lahaa miyaad salligaaga maqlaysaa lagu salliyay iyadoo waqad arimta aad baali noqotay, mee nebiyada jidhkooda Ilaahay waa ka ilaaliyaa, ciiddu ma cunta buuri. Waxaa kaloo daliilka uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka inta kale ciiddu way cunaysaa, cajbudanabka inta yara la ydhaa mooyaane. Halkaa yare lafihiisu markay sii socdaan, lafdhubuqdaa yar ee u yara xagga u dambaysaa Ilaahay ka soo reebaya, halkaasaa laga soo unkaya. Way dhacdaa dadka qaarkoodna Ilaahay uu ka ilaaliya ciidda subxaana wa tacaala. Tafaasiirta badiica waxaa ka mid a qaarkood oo odhanaya qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, waxaanu ognahay dhulku dadka intuu ka naaqusayo, waa inta dhimanaysa wey. Magaaladan aynu joognaa maalin walba dhulku qaar buu inaga naaqusaya. Dhulku maanta hebel luu cunay, heblaayooyin buu cunay, kanaa la soo aasay, kaynu aastaba dhulkaa naaqusay, dhulkiibaa inaga naaqusay. Dhulkaasaa lagu xaroonaya, lagu sii xaroonaya, lagu sii xaroonaya, oo dadkii kala naaqusaya oo cunaya. Macnaheedu way dhimanayaan dadkii. Anaaba la socda baa Ilaahay wuli. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaaahum fahum fii amrin mariij. Arrin mariija bay ku sugayeen. Mariijku waxa way mukhtalidka. Qofka mu'minkaahi arrinka uu ku sugaya waa mid waadixahoo iftiin iyo bayaan buu ku sugaya, warkiisu wuu cad yahay.
Dariiq cadoo iftiimayuu hayaa. Kan kalena khulida calayhi alamru, waa la iskaga dabarogay. Wax alla wuxuu garanaya marka mariij waa wax isku jira. Daliiladii Qur'aanka waxa ay ku barayaan daliiladan caalamka. Marka basarka iyo basiiradaba isticmaal. Markaad basarkaagan isticmaasheed caalamkan ku eegto abuurkiisa, indhaha qalbigaa kuu baxaya la yidhahdo basiirada ayaa kuu iftiimaya. Marka labada aayadood ma kala maarmaane, aayadahan Qur-aanka markuu Ilaahay kusoo bilaabay suuradda, haddana aayadaha caalamkuu sheegaya way iskabayaan. Kolkaasaa Ilaahay uu si canaanays ugu soo dhigo, wuxuu ihi: afalam yanduruu ila asamaa'i fowqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj. Maxaa indha tiray? Ma eegaan cirka iyo siduu Ilaahay u dhisay? Wuu ka sarreeya, waa dhisan yahay, sooma dhacayo, ma khalkhalayo. Waanaan qurxiyey baa Ilahay ui, dee waa kaa xidigaha ku qurxiyey iyo daruuraha ka sokeeya ee deeqda badani ka imanayso. Samadii ma laha furuuj, waa daldaloolka dhismayaasha bani aadamku muddo hadduu joogo wuu iska duugoobaayo, wuu daldalooshamaayo, wuu daataa intuu dildilaaco. Ilaahay ha ugu soo hagaagin subxaana wa tacaala. Dhulkiina waan kala fidiyey baa Ilaahay uhi, maca kurawiyatihaa bay ka dhigantay. Isagoo dhulkii sida kubaddabaa haddana wuu inoo kala fidsan yihi. Markaasaynu beeranaynaa oo aynu dhisanaynaa oo aynu weheshanaynaa oo aynu ku raaxaysanaynaa. Macaankiisa markaynu aragnay baynu isku dilaynaa, isku qabsanayna. Yaa ku siiyey? Ilaahay. Si dhulkani aanu u dhaqdhaqaaqin, wa alqaynaa fiiha rawaasi wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Waa sidii loogu noolaan lahaa. Waxaa ka mid a inuu buura duldhigay si uu deganaado. Waxaa ka mid a inuu daaq leeyahay, dunye iyo dadba waxay cunayaan ay intifaacsanayaan, taasoo iyagu sabab ha yeeshaan laakiin aanay soo saari karayn. Daaqaasi wakhtigu ugu qurux badan yahay baa Ilaahay uu noogu mano sheegto, waa bahiij, waa markuu dhalaalayo ee dharabka uu leeyahay ee uu warwarayo, hilaacayo, ubaxa iyo daaquba ishu ku qabowsanayso. Allah waxaan oo dhan bixiyey. Muxuu u bixiyey? Deeq wuu yahay iyo nicmo, laakiin tabsiratan wa dikra, waa litabsira walitadkira. Tabsiraduna indheheennaa Ilaahay wax tusaya. Markaad wax aragtayna waxaa lagaa doonayaa tadkira, dee inaad waantowdo. Aragga horta la kaalo isticmaal, ha iska daadaawanun, laabudda an tatadakar tadkira. Markaa waantow, waa lagu aragsiiyey, ha ku waantoobana waa la leeyahy. Likulli cabdin muniib, waa sax, cid waliba kuma waantowdo. Ma aragtee, waa addoonka Alla yaqaanka ah ee gefkiisa garanaya iyo nicmadan inaanu mahadnaqeedii la imanayna, Ilaahay u toobad keenaya. Addoonkaasaa aragti dheer, Ilaahayna ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Deeqdiisii baa Ilaahay sii faahfaahiyeyoo wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaarakan, biyaan ku soo dejiyey baa Ilahay uhi samada barakaysan. Marka inay dheeraad leeyihiin biyaha xagga kore ayay aayaddu sheegaysa. Biyaha xagga kore way ka barako badan yihiin biyahan jawfiga ama ardiga ah. Maa albixaar walmiyaah aljawfiya waxaa ka fadli badan kuwan samada. Lidaalik baa marka roobku soo do-o, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jidhkiisa shariifka ah buu u dhigi jiray intuu marada iska qaado. Innahu xadiidu cahdin birabbi, wakhti dhow buu Ilaahay ka yimi buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu Ilaahay barako ku sifeeyey, waa wax aan kaalintooda wax kale buuxin karin. Biyaha waxaan ku soo saaray baa Ilaahay uhi jannaat, waa beerihii xaba alxasiid. Xaba alxasiid, alxaba almaxsuud, waa min idaafati almawsuufi ilaa sifati. Xabban maxsuudan waa xubuub la goosanayo, oo markaynu balka beerno intaynu jarno ayaynu midho aynu cunno oo raashinahoo la kaydsado baynu kala soo baxnaa. Indhahaa laguu saaraya. Waa waxaa dhex, waa nicmo weynoo dhex warwareegayso oonaad Itaaliya awoodtoona ku lahayn, intifaacsanayso, kana maarmayn. Wax cajiiba weeye. Wanakla baasiqaatin lahaa dalcu nadiid. Geetimiraadkaa si gaara Ilaahay uu xusayo, wuxuu ihi waa geeda nakhiil laydha oo dhaadheer oo waxay leedahay dalci. Dalcigu markiisa hore waa ubaxa, laakiin ubaxioo midhuunbuu ku dambeeyaa. Ubaxu markuu baxo dee midhuu isu rogaa. Marka midhihii baa lagu macnaynaya ubaxan. Nadiidna weeye. Nadiid waa manduud. Wasidrin makhduudin waطalxin manduud fii suurati alwaaqica. Waطalxin manduud, midho isa saaran oo Bahalkaa la yidhaahdo muuska ah ayaa jannada jira. Halkana adduunkii waxaynu ku haynaa dalcun nadiid, waa midhihii manduudka ahaa, macnaha waa midhaha nakhiisha had iyo jeer ama timirtu, dee way isku urursan yihin soo maha, oo mutaraakim saasay isu saa, waa rucubo isku rakibanoo isku cufan, oo rucubtii weyneyda saa loo qaadaba intee xabadood ama koosaradood baa ku yaala ama kartoon. Xikmaddu waa maxay? Ilaahayow risqan lilcibaad, ambatnaa kula dalika risqan lilcibaad, addoommahan arsaaqayaabaa ilahay, dadka iyo duunyada iyo xayawaanka intuba biyaha iyo baadkaasay intifaacsadaan. Noloshii haddana sii eego nabaadka markaad eegtay biyihii waxa kale oo ay faa'iido yeesheen, waaxyaynaa bihi baldatan meytan kadalika alkhuruuj. Waxaan ku soo nooleeyey baa ilahay uhi dal dhintay. Qofku markuu dhinto iyo dalku markuu dhinto waa isku mid. Qofku markuu dhinto intifaac ma yeesho, arrinna ma keeno, waxna lagama macaashee, de waa la aasaa uun. Dhulkuna markuu abaaroobo waxba lagama intifaaco, ee isagana waa waxa weeye mid geeriyeysan oo kale. Kadalika alkhuruuj, arrimahani nicmo keliya maaha, laakiin soo noolaynta aakhiruu daliilu yahay. Intaasoo arrimood aynu soo aragno. Haddaynu dib ugu noqonno suuratu Qaaf, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qur'aanka majiid, balaqa alqur'aanu algaayata fi lxusni waalmajdi, waxariyun biitibaacihi an yartaqibuu ilaa calayaa'ih. Waxaa ku habboon dadkii qur'aanka kariimka ah ku abtirsanayay, mar hadduu saa Ilaahay u ammaanay, ammaan haddaad doonaysa ehel baad u noqonaysa qur'aanka kariimka ah. Waxa cajiiba oo arrinta labaad, an yastankira alkufaaru nubuwata albashar walaa yastankiruuna asujuuda limaa sanacuu min xajar. Waxay diidan yihiin bashar Ilaahay uu soo diru waxyi u soo dhiibay, waxay Ilaah ka dhigteen axjaar iyo dhagaxaan ay caabudeen ay gacanta ku sameeyeen. Waa la yaabka insaankay ka mid. Aliimaanu bilbacthi hamaratu min himaari aliimaani billaahi tacaala. In aakhiro la rumeeyaa waa midhaha iimaanka. Qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay, iimaankiisii arkaantiisii waa dhammaystirtay. Hadduu wax walba rumeeyo aanu aakhiro rumaysnayna, iimaankiisu ma midho dhalin. Fahum fii amrin mariij. Xasanu lbasri ayaa waxa uu leeyahay: maa taraka qowmun ilxaqa ilaa maraja amruhum. Cid kasta oo xaqa ka tagta waa arrimuhu way ka murgaan. Xaqu waa toosh weyn iyo tiriig weyn iyo iftiin weyn oo dadku sito, ismana qabsadaan mana ambadaan. Laakiin waxa uu leeyahay haddaad aragta ummad muranta, madaxa iskula jira, ishaysta, waddadii xaqay ka baydheen. Waana kuwan astaanta iimaanlaawayaashu Ilaahay ka dhigay. Ma kala baxayaan dadku intay weydaaranayaan diinta Ilaahay. Dariiqa waxa u cayima quluubtoodana ururiya, samaaxadda iyo macaankana ay ku helaan raacitaanka xaqa ay raacayaan. Altafakuru fii sunci illaahi wa aalaa'ih yahdi alcuquula alxayra. Inaad caalamkan kore akhrido iyo aayaadkan iyo awoodahan Ilaahay, caqliga wareero casharay u yihiin, sidaa Ilaahayba uu ina baraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kownka wuxuu ka dhigay mid wanaagsan oo dee sidaa uu tilmaamay bahiij. Waxa uu inagu arsaaqay waa wax qurux badan. Waxariyun bilmuslimi an yastamida min maxaasini alkowni xusna alkhuluq wa min ixkaamihi itqaana alcamali wa tajwiidi. Sidaa kownka Ilaahay uu inoogu ammaanay, ila inaguna waynu ku dhex abuuranaye, waxaa muhiima inaynu akhlaaqdeenna iyo acmaasheennaba wanaajino. Ilaahay wuxuu halkaa ku abuuran tihiin waan qurxiye waanaan wanaajiye, idinkuna kownkaasunbaa ka mid tihiin oo ku dhex jirtaane wanaagsanaada, quruxsanaada. Waxaba alxasiid, waxaa aayaadku ay inoo tilmaamayaan nicmada Ilaahay. Oo waxaan oo dhan mar hadday nicmo Ilaahay yihiin, adiguna gacantaad ku leedaba ay iska yartay, dee ku mahadnaq. Shukrigeedana waxa ka mid ah dee inaad wax ka bixiso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramayay geelo, waxa uu lahaa xaqeeda waxaa ka mid a xalbuhaa yowma wuruudiha, maalinku geelku Geelu ceelka yimaado in dadka loo liso waa nicmoolaydii sidii loo mahadnaqayay. Qur-aanku wuxuu ka warramay beeraha Ilaahay uu noogu mano sheeganaya barwaaqada ah markay soo go-aan, ama seka ha ku waajibta ama yay ku waajibin, ilaan beeraha beer biyoodda la ydhaha bay sekadu ku waajibtaa, cafwan, beer roobaadka ee roobku waraabiyo. Beer biyoodkan mishiinada lagu waraabiyo ee bustaanada iyagana ee midhaha laga soo guro, furuudka iyo dee khudradda aan nidhaahno, iyagaa seke ma laha, laakiin sadaqay leeyihin. Ilaahay baa yihi: "Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi", xaqiisa ka bixiya. Marka waxaan Ilaahay wuu inoogu mano sheegtay, haddii lagugu barwaaqeeyey dee wax ka sii bixi. Sidaasaa nicmadaa mahadnaqeeda uu noqonaya. Geedtimireedkaa Ilaahay uu tilmaamay inuu yahay geed goba oo dhaadheer oo barwaaqadiisa iyo midhaha saaran in ay aada u badan yihiin. Maa ajdara almuslima an yakuuna kanaql, maxaa ka mudan ee uga dhow qofka muslimka ah inuu la mid noqdo geedtimireedka? Waanu ku shabahayba Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu halxidhaale u sameeye, wuxuu uhi: "Waxa garataan geed la mida qofka muslimka ah." Fawaqaca annaasu fii shajari albawaadi. Asxaabigu waxa uu leeyahy, markaasaa waxaa dhacday asxaabtii markuu halxidhaalaha nebigu usoo dhigay inay dadku dhirtii baadiyaha ku dhexdhacaan: waa geed hebel, waa geed hebel, waa geed hebel. Asxaabiga la yidhaahdo Cabdilaahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahy, markiiba anigu waxaan u maleeyey geedka la yidhaahdo geed timireedka, laakiin waxaan.